Cisbitaalka guud ee magaalada Qardho ayaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub. Waxaa sida oo kale cusbitaalka la gaadhsiiyey qalab casriya, sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Nacuuke oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitalka guud ee magaalada Qardho, sidoo kalena qalab casri ah ku wareejiyay maamulka cisbitalka, kaasoo ka qayb qaadanaya howlaha shaqo ee cisbitalka u haya bulshada. Munaasabadan qalabka lagu wareejiyay cisbitalka, xariggana looga jaray qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyay cisbitalka magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, taliyaha qaybta, odayaasha iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cisbitalka magaalada Qardho Cismaan Cabdi oo Muuse, isagoona faahfaahiyey ujeedka munaasabadan.
Marka cisbitaal ahaan meeshaa waxaa diyaariyey oo beergareeyey wasaaradda caafimaadka, waxaana qaybtan waa qaybtii isolationka ahayd, marka rehabilitation baa lagu sameeyey qaybtan. Markaan waxaan ugu talagalnay qayb kala korinta ilmaha, qaybna waxaan ugu talagalnay antenatal care, midna waa xafiis. Halkaanu marka waxay ka kooban tahay tanaaqub. Waxaa ku baxay 18 meeshaa ka shaqaynteeda, duunteeda, ilaa waxba guriga kama harin. Waxaa kale oo noo furaysaan meel farmasiya. Cisbitaaladu male farmasiya, dispensary bay leeyihin, male kaltan farmashiyaad. Halkan 6 saac haddii magaalada farmashiyaasha la xiro, aadaanka haddii la xiro, waxaa la furaa 3da iyo barka galabnimo. Annaga cisbitaalku ilaa 6daba waa furan yahay dispensarygiisu, ilaa 7da iyo barka fiidka furan yahay. Haddii 3 saac habeennimo la xiro, ilaa waagu ka barya male. Haddii xabad Voltaren loo baahdo, meel looga baahdo, waa habeenkii xalay tagay. Wasaaraddu waxay gaadheen halkan laga furo farmashiye 24-ka saac, mid 24-ka oo jimcuhu ku jiro mid furan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Said Carshe Dhaqaaji iyo qaar ka mid ah cuqaashii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey shaqada culus ee wasaaradda caafimaadka gobolka ka hayso.
Runtii saaka kulankan wasaaradda caafimaadka oo ka dhacaya cusbitaalka guud ee magaalada Qardho oo ay kusoo bandhigtay qalabka cusub oo lagu soo siyaadiyey cusbitaalka iyo qeybaha kala duwan oo xariga laga jaraya saaka, ama ha noqoto farmashigii loo sameynayay cusbitaalkan oo horey aan u lahayn iyo qeybaha kale oo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka. Runtii waa uga mahadcelinayaa.
Qodobka kale oo ah labada tan xarumood oo maanta la furay, oo midna ahayd qorshaynta reerka, midna ay tahay farmasiga cusbitaalku yeelanayo, xaqiiqdii waayana waa wax lagu farxo weeye ayna hirgelisay wasaaradda.
Halkaan dadka indhaha u macallima waa aragnaa aad iyo aad. Waxaan idin sacaadka wasiir idin mahadnaqi mayno, waa idin ducaynayna, waayo ma arag muddo xisaabtaan la sheegay farmashiiga, guryaha, qalabka oo aan wasaaradda loogu tegin oo agaasimuhu ku magacaabo oo wasaaraddu bixiso. Haddana waxaan maqli jiray mushaar baa la waayay. Marka waxaad tihiin koox dhaan baa gabdhaha loo baxsaa, hasha badisana dhaama baa loo bixiyaa geela. Marka waxaa moodaa inaad wasaaradaha dhaama tihiin. Meesha Cismaan malihi ee waxaan leeyahay bahda cusbitaalkan ka shaqeysa kulligood qori keligii ma balwado, qof keligii wax ma qaban karo. Aad kulligiin waa mahadsantihiin baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke ugu dambeyn goobta ka hadlaya maamulka cisbitalka magaalada Qardho uga mahadceliyay shaqada ay u hayaan bulshada.
Aad baan u bogaadinaynaa tiimka caafimaadka oo gobolka, agaasimaha isbitaalka iyo tiimkiisa oo dee sidaa sheegteenba ishaa macalina waxqabad isma qariyo. Hadday dhismayaal noqoto iyo hadday noqoto thinka, xataa waxaa wax la dhiso waxaa kasii weyn maskaxda. In fikrigaasu jiro ah ummadda intaa lega oo ama gobolla ka imaanaysa ama magaaladii ku dhaqan, saacadaha la shaqeeyo oo subaxiya mooyaane, haddii galinka noqoto, habeen hadday noqoto, la heli maayo meel daawo laga gato. Gee marka waa inaynu Xamar baan maqli jiray orgaano dhow officialiski dowladihii, waxaan maqli jiray idaacadda Radio Muqdisho laga sheegi jiray duhurkii kaltanka farmashiyayaasha caawa, jid walba farmasiga soo jeedaya caawa soo jeed kale. Marka inuu kaltanka farmashiyaasha isagu bilaabo fikriga ah waa wax aada muhiim u ah. Qalabkan ina hor yaallaa qaybtaasuu ka mid yahay. Midu waa baaris, qaybtaa biochemistryga waa kaas. Midu waa mid oxygenka iyo waxa isugu xiran iyo bahalkan yaro daawooyinka la isugu darayo oo ciyaalka masalan naqas ama qofka naqas qabto dhuuntii maxaan ku rahday waxa ku jira ka saaray. Kan waa kusu kii wax lagu soo nuug, kuwa wax lagu soo nuugayay kuwa kan kaa dusha u saaran waa bahalkii wadnaha qofka wadnuhu su u shaqeynaya lagu eegayay.